بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalaha qaaliga dhammaantiin, Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin xifdiyo. Waa darsigeennii aan kaga hadlaynay taariikhda saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim waa dadka taargetka inoo ah, waa dadka aan tiigsanayno, waa dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam suxba iyo saaxiibtinimo lama sameeyey, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo adduunka guudkiisa saaran uu garantii ama warqad cad uu ku siiyey shahaado ah inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay. Radia allahu canhum waraduu canhu. Ilahay raalli buu ka noqday ayagoo adduunka guudkiisa saaran. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ammaanay kitaabkiisa Qur-aanka ee majiidka ah. Bal waxay mutaysteen saxaabatu lkiraam ridwaan ullaahi calayhim in qaarkood Qur-aanka magacooda lagu sheego, sida suuratu Axzaab saxaabigii jaliilka ahaa Ilahay ku sheegay: falamaa qadaa Zaydu minha wataran zawajnaakaha. Wacalaykum asalaam walaal, dhammaantiin soo dhawaada, Allah idin barakeeyo, dhammaantiin waa idinka qaaday. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa majiidka ah inuu ku xusay ee uu ku sheegay intaasaa ammaan iyo sharaf iyo qadarin ugu filan saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim. Waxaa sharaf iyo ammaan ugu filan saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku magacaaba rag fi kitaabihi alkariim: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rag, rijaal, raggaasoo ka dhabeeya ballanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la galeen. Qaarkood geeri bay diyaar u yihiin, qaarkoodna waa ay dhinteen ridwaan ullahi calayh. Marka raggaasaan wadnay taariikhdooda wanaagsanayd ee dahabiga ahayd ee qiimaha badnayd ee sharafta lahayd inaynu maalinba wiigi mar aan saxaabi isdul istaajino. Waxaa dhex bartamaha inoo maraysay qisadii macaanayd saxaabigii jaliilka ahaa radia allahu tacaala canhu wa ardaah ee qaaliga ahaa ee la yidhaahdo Abu Talxa Alansaariy. Waa saxaabi ay soo islaamisay, islaamka ugu baaqday gabar haweeney ah, meherkeediina ay ka dhigtay inuu islaam noqdo keliya. Waa saxaabi ku soo islaamay, gabar baa soo islaamisay. Meesha waxaan dareemaynaa gabdhaha inay islaamku ama diinta ay ku leeyihiin dowr ama libin ama kaalin weyn oo aanan la qarin karin. Waxaa halkaas ka bidhaansanaysaa oo kaaga muuqanayo in saxaabigan jaliilka ah ay naar kala baxsatay, ay naar ka badbaadisay gabar haweeney ah oo weliba aanan gabar ahayne garoob ah, weliba waa carman, waa garoob ilmo leh, isma liidin, bal waxay dhexda u xiratay inay islaamka ugu baaqdo saxaabigan jaliilka ah radia allahu tacaala canhu wa ardaah ee la yidhaahdo Abu Talxa Alansaariy. Taasi maxay daliil cad kuu tusinaysaa? In gabdhuhu Nooc walba yihiin ay dowrtaan diintan ay dowr iyo kaalin iyo position weyn ay ka qaadan karaan hadday iska dhigaan sidii Ilahay u talagalay oo hadday u dadaalaan waay. Laakiin hadday isliidaan oy dhulka isdhigaan, lax walba meeshay seexataan lagu qalaa, uu yidhi anigu waxbana uma qaban karo. Gabadhan qaaliga ah, Umu Sulaym Alqumaysaa ee qaaliga ah, xaqiiqatan gabadh qaali wey, ee meherkeedii qaaliga ahaa ku bedelatay, ay tiri: "Niyahow, haddaa rabtid inaad mehersatid, islaamka qaado, tawxiidkana ku dhawaaq, sanamka iyo daaquudka iyo shirkiga iyo wax allaalo xumaanoo ku jirtidna beri ka noqo, bannaan ka noqo. Kadib islaamka markaad qaadatid, anigu waxaa noqonaya xaaskaaga xalaasha." Waxay noo maraysay marka darsigii baan gudaha iyo maaragtay u dhacdhacaynaa. Waxay noo maraysay saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aada ola yaaban. Fa kaana almuslimuuna yaquuluuna, muslimiintii saxaabada waxay lahaayeen: "Maa samicnaa bimahrin qatun kaana akrama min mahri Umu Sulaym." Maa samicnaa, maynu maqal, dhagahanaga weli kuma dhicin meher ka qiimo badan, ka qaalisan meherkii Umu Sulaym. Faqad jacalat, waxay ka yeeshay, sadaaqaha alislaam, meherkeedu waxay ka yeeshay islaamnimo. Waxay tiri: "Meherkaygu waa inaad islaamka noqotid." Mundu dalika alyawmi, maalinkaas laga soo bilaabo, indadaa Abu Talxa taxta liwaa'i alislaami wa wadaca daaqatihi alfadata kullahaa fii khidmatih. Maalinkaas laga soo bilaabo, mundu dalika alyawmi, maalinkaas ka soo bilow, Abu Talxa wuxuu ahaa taxta liwaa'i alislaami, muslimiinta calankooda mid ku hoos jiro, calaasha ka dhintaa muslimiinta mid ka mid ah. Wa wadaca, wuxuu dhigay, daaqatahu, awooddiisii iyo cududiisii wuxuu dhigay, alfadati, ay laa mathiila laha, wax u babac dhigay aysan jirin, kullahaa, dhammaanteed, fii khidmati, ay fii khidmati alislaami, inuu islaamka ugu khidmeeyo ayuu dhigay awooddiisii iyo cududiisii iyo tabartii iyo wax walbuu lahaa, inuu maalinkaas uu islaamnimada kusoo biiray laga soo bilaabo inuu ka mid noqdo muslimiinta kuwa maalkooda iyo maskaxdooda iyo fikir walbay leeyihiin diinta Ilaahay tabaaraka wa tacala u hebeeyo kusoo biiray. Fa kaana, wuxuu ahaa, axad asabciina aladiina baayacuu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam baycata alcaqabati wa macahu zawjuhu, ay zawjatuhu baa laga wadaaye, Umu Sulaym. Fa kaana, wuxuu ahaa, axad asabciin, 70kii qof ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la mubaayacooday bimina qabla alhijra, intaan la hijroonin, 70kii qof ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la mubaayacooday ee cala asamci waataaca, inay nabiga maqlayaan, dhagaysanayaan, kula mubaayacooday buu ka mid ahaa saxaabigan jaliilka ah. Bal keliya ka mid maahan 70kaase, wuxuu ka mid noqday, eeg, dib ka sii fiiri, wa kaana axadu nuqabaa'i 12, wuxuu kaloo ka mid ahaa 12 nin oo kaaba qabiil, 12 nabadoon, 12 ugaas oo iska dhex doorteen dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la mubaayacoonayay. Fa kaana, wuxuu ahaa, axad asabciina, wuxuu ka mid ahaa 70kii nin mid ka mid ah, baayacuu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ee la mubaayacooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, baycata alcaqaba, mubaayacadii ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la mubaayacoonayay ee maaragtay cala asamci waataaca, in nebiga la maqlo, la adeeco, fi maarata xaalad walboo lagu jiro, fi lcusri walyusri, xaalad walboo cakiran ama ha fududaato, nebiga calayhi salatu wasalaam inuu dhegaysto. Yaa ku weheliyey? Xaaskiisii. Xaaskiisa waatee? Waa gabadhii naarta ka badbaadisay ee diinta ugu baaqday ee meherkeeda ka dhigtay islaamka. Intaa keliya muusan ahayn, wa kaana axadu nuqabaa'i, wuxuu ka mid aha raggii la doortay ee 12kii nin ahaa ee aladiina amarahum rasuulu llahi sal alla alay slam fi tilka alleyla calaa muslimi Yathrib, ee nebigu amiiro ka dhigay ama u amray inay u noqdaan madaxda muslimiinta. Markaas 12kaas nin ee uu nebiga calayhi salaatu wasalaam magacaabay ee uu doortay ayuu ka mid ahaa saxaabigan jaliilka ee la yidhaahdo Abu Talxa Alansaari. Maxaa yeelay Nin waxaan soo sheegnay wuxuu ahaa sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo qiimayn ku dhex leh tolkiisa ayuu ka mid ahaa. Uma inahu shahida maca rasuuli illahi sal lla alay slam. Intaa waxaa usii dheerayd in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kala qayb galay maqaasiya kullahaa, maqaasiyatu kullahaa ama maqaasiya kullahaa, duulaama waa jamcu ghazwa, maqaasiya kullahaa, duulaamo fara badan in nabiga calayhi salaatu wasalaam kala qayb galay ayaa marag iyo marqaato nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa. Weliba duulaamaduu ka qayb galay maxay ahayd? Wa ablaa fiiha ashrafa albalaa'i wa acaza. Wa ablaa wuxuu muujiyey duulaamada intuu ku jiray, wuxuu muujiyey hee, muxuu muujiyey? Ashrafa albalaa'i, wacdara midda ugu sarraysa, wa acaza, uguna sharaf badnayd. Oo fulay ciidan ka mida muusan ahayn, wuxuu ahaa halyey geesi ah ka dhex muuqdo ciidamada muslimiinta ee gaaladu markaa kusoo duuleen ama muslimiinta iyo gaaladu markay dagaalamayeen. Dagaalkuna inta badan xataa gaalo hadda ala nool lahay ayaka way duulaan oo dagaal bay qaadaan. Inta badan dowladaha way isqoonsadaan, diin ha laisku qoonsado ama adduunyo ha laisku qoonsado, laakiin muslimiinta waxay kula dagaalamayeen waxay ahayd diin. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa looga soo saaray magaaladii Maka Almukarama ee ku barbaaray ee kusoo hanaqaaday ee loogu yaqaanay Maxamed Sidiiq Alamiin. Wuxuuna usoo qaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Yathrib, Almadiina Almunawara, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Si kastaba ha ahaatee walaalayaal, wuxuu ka mid ahaa raggii nebiga calayhi salaatu wasalaam duulaamadii uu geli jiray kala qayb geli jiray ee marnaba muusan ka baaqanin. Waxaasoo dhan waxaa fuuqsanayo midda tan: Laakina acdama ayaami Abi Talxa maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam inamaa huwa yowmu Uxudin. Laakiin wacdarooyinkii duulaamadii nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu kula jiray uu samayn jiray, waxa ugu wacdaro badnayd ama ugu yaab badnayd duulaankii Uxud. Wa ilayka khabaruhu fi dalika alyowm. Maantaad gacanta ku haysaa. Ninka kitaabka qoray waa nin aad u caqli badan, sheekha kitaabka qoray, weliba sheikh luuqadda carabiga balaaqa. Wuxuu leeyahay qofka markuu Ilahay fasaaxo siiyey, wuxuu leeyahay qaab ninkan adabka luuqadda ayuu aad u macaansanaya. Wuxuu leeyahay hadalka su noo siinaya eeg, wuxuu leeyahay: wa ilayka khabaruhu fi dalika alyowm. Maantaad gacanta ku haysaa warkii waagaa dhacay, hadalkiibuu aad kugu macaaneynayaa. Waxa uu yidhi: axabu Abu Talxa rasuula allahi sala allahu calayh wasalam xubban khaalada shiqaaqa qalbih wajara majra damih min curuuq, wajara majra dami min curuuqih. Hadal aad u macaan. Wuxuu yidhi: axabba, wuxuu jeclaaday Abu Talxa, saxaabiga la yidhaha, rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu jeclaaday. Jaceylku jeclaada fiiri walaalayaalow, ma aha jaceylka afka keliya. Jeceyl wuxuu jeclaaday xubban, jeceyl khaalada dhex mushaaxay, jeceyl dhex galay ee dhex tiimbaday shiqaaqa qalbih, shiqaafa qalbih, shikaafa qalbihi, qalbigiisa guntiisa u dhaadhacay ayuu jeclaaday. Wajaraa dhex mushaaxay, jeceyl dhex mushaaxay majra dami min curuuqi, xididadii dhididkii, xididadii dhiiggiisii jeceyl dhex mushaaxay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam jeclaaday. Maanta waxaa laga yaaba nabiga waan jecelnaha calayhi salaatu wasalaam, laakiin walaalayaal ka warram haddana sunnada ku dhaqmayno. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu ku dhaqan baa laga yaabaa. Oo qofka markaad tahay war markaad cuntada cunaysa gacanta midigta ku cun, inuu ku yidhaha maya, waxaan bartay inaan bidixda caadaysto, inaan gacanta bidix ku cuno. War galaaska biyaha midig ku qabso, maya, waxaan caadaystay inaan bidix ku qabsado. Uu qofkii markaas maxaan idhahdaaye uu dhaliilsado ama sahalsado sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadan waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay jeclaayeen xubban, jacayl khaalada dhex mushaaxoo dhex galay shikaafa qalbihi, qalbigiisa guntiisa u dhaadhacay, oo wajara dhex tiimbaday. Muxuu dhex tiimbaday? Majra dami, dhiigga, xiidada dhiiggu, curuuq, xiidada dhiiggu iyo jacaylku nabiga calayhi salaatu wasalaam u hayo ayuu dhex galay. Fa kaana, saxaabiga wuxuu ahaa, laa yashbacu, midaanan ka dhargin, min nadari ilayhi, nabiga eegadiisa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam daawashadiisa kamuusan dhargi jirin, bal aad buu u jeclaa. Walaa yartawi min alistimaaci ilaa cadbi xadiidih, walaa yartawi, kamuusan haqabti, kamuusan dhargi jirin oo uu ku macaansan jiray. Muxuu ku macaansan jiray? Ilaa cadbi xadiidih, nabiga calayhi salaatu wasalaam sheeke macaankiisa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa baqiya macahu, markuu nebigii asaga isku soo haraan. Wa kaana wuxuu ahaa idaa baqiya macahu, markay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asaga isku soo haraan, muxuu ahaa?
Jatha bayna yadayhi, hortiisuu jilba jabsan jiray. Markuu arko dadka inay ka faaruqeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii oo dhan ka dareereen, nabiga uu keligiis yahay, wuu jilba jabsan jirayoo lowgiisu lowga nabiga u saari jiro, wuu face to face ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u hor fadhiisan jiray. Oo wa qaala lahu, eeg hadalka macaankiisa, wa qaala lahu, wuxuu ku dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: nafsii linafsika alfidaa'u, nafsii linafsika alfidaa'u, nebi allow naftaydaan kugu furtay, naftayda wallaahi waa furasho adaan kugu furtay, wa wajhii liwajhika alwiqaa'u, wejigaygana wejigaaga inuu difaacoan diyaar kula ah. Naftayda qaaliga ah waxaan u hurayaa nebi allow dhimashadayda inaan dhinto iyo inaad adiga dhimatid, wallaahi maanta in aniga la idilaan jeclahay, wejigayga qaaliga oo meesha laga sujuudana wejigayga wejigaaga u dhigayaa, oo nebi allow kalgacayl iyo maxaba iyo hilow iyo shawq aan kuu qabo baa waxay keen. Goormuu gaadgaadi jiray? Wuxuu gaadgaadayaa markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam, nabigii udgoonaa, nabigii carafka badnaa calayhi salaatu wasalaam, markii laga kala dareero oo uu keligii noqdo ayuu u soo imaan jiray. Markaasuu jilba jabsan jiray, weliba labada jilba intuu jabsado uu nabiga hor fadhiisto ayuu dhihi jiray: nafsii linafsika alfidaa'u, naftayda nebi allow naftaada ku furtay calayhi salaatu wasalaam, wa wajhii liwajhika, nebi allow wejigayga ayaan wejigaaga wiqaay kaga dhigayaa inaan kugu difaaco ayaan u dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo marka la hadlayo. Falamaa kaana yowmu Uxud, maalinkii la gaara dagaalka Uxud, inkashafa almuslimuun, muslimiintii waxaad ogtihiin walaalayaal, duulaankii Uxud muslimiinta waa laga gacan sarreeyey. Duulaankii Uxud muslimiinta waa laga gacan sarreeyo, libintii waxay raacday gaalada. Tilka bitilkaa la yidhahdaa, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilah wuxuu leeyahy: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna almuslimiin, bayna annaas. Gaalka iyo muslimkuba waa la dagaalamayaa, laakiin libinta marba qof bay raacdaa. Laakiin qofka Ilaahay xaggiisa ku dhow ee sunnada ku fara adeego, qofkaasay libinta iyo guusha raacaysaa. Falamaa kaana yowmu Uxud, maalinkii la gaara dagaalkii Uxud, inkashafa almuslimuuna, muslimiintii way jeesteen. Lama dhihi karo way dhabar jeedeen keliya, way yara baxsadeen, waa bini aadano, xoogaa waa laga awood batay wey. Fanafida ilayhi almushrikuuna min kulli jaanib. Eeg meeshaan, fanafida ilayhi almushrikuuna min kulli jaanib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaala meeshay joogto o dhan ba iskaga habar wacatayo way usoo dhuunteen oo meel kasta ka imaadeen. Waxaa la sheegaa dagaalkii Uxud nabiga calayhi salaatu wasalaam 50 nafaran, 50 nin, 50 nin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, 50 nin ayuu wuxuu yidhi: buurtaan jooga, buurta Uxud, oo ha ka soo dhaqaaqina, haddaynu guulaysanno iyo haddii nagala guulaysto, haddaynu guulaysanno iyo haddii nagala guulaysto, halkaan ii fadhiyu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaanoo ka faa'idaysana insha Allahu tacaala. Beedka diinteenu waa nasteexo, Ilaahay subxana wa tacala hainoo xifdiye. Hadduu ayaamo kadib isbuucan soo socdo, haddaa Ilaahay caafimaad anoo qabo oo Ilaahay ii qadaro oo Ilaahay tabaaraka wa tacala ii ogolaado, waxaan jecla inaan berri baxo, inaan buurta Uxud idin tuso life, anigoo life ka soo noqdo insha Allahu tacaala buurta Uxud iyo meesha dagaalka haddaan ka hadlayn oo ka dhacay. Waxaan iisoo tamin doonaa isagoo life ah hadduu Ilahay ii ogolaado insha Allahu tacaala, biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka falamaa inkashafa yowma Uxud, maalinkii dagaalkii Uxud ay muslimiinta dhabar jeediyeen, hee, fanafida ilayhi almushrikuuna, mushrikiintii baa kusoo yaacay nabiga calayhi salaatu wasalaam, min kulli jaanibin, dhinac walbay kaga imaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fakasaruu, waxay jebiyeen rabaaciyatahu, nabiga fooshiisa, dhooshka hore, foolka hore ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka jebiyeen. Wa shujuu, waxay dakhreen jabiinahu, nabiga calayhi salaatu dhabankiisii bay dhaawaceen, maaratay ay dakhreen. Wa jaraxuu, waxay dhaawaceen shafatahu, bishintiis. Ilahay baa idinku dhaariya, eega, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa la dhaawacay, waxa iliga laga jebiyey, waxa bishinta dhiig laga keenay. Ilaah tabaaraka wa tacaala wuxuu awoodaa inuu dhulka la jaro. Ilaah tabaaraka wa tacala wuxuu awoodaa inuu nabigiisa u gargaaro, laakiin nabiga raxiim buu ahaa. Waxaad garanaysaan Daa'if, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu dhibay magaaladii Maka, ay dhibeen Quraysh iyo Carab oo dhan, ay saaxir dhahaan, ee asagoo sujuuday nabiga calayhi salaatu wasalaam ay madheer dhabarka dusha ka saaraan nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay say doonaan u caayaan. Oo xataa waxaa la yidhahdaa, aad baan uga murugooda markaan halkaan soo gaaro, gabadhiisa Faatima aad bay u jecleed nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annagoo dhan inaan jecel waajib waay. Nabigana wuxuu ahaa nin xaraga badan, nin aad u xaraga badan buu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam, oo khamiiskiisa iyo dharkuu qabo aad u iftiimayo, oo qofka ka hor imaado uu dareemayo qof xaraga badan oo qurux badan inuu inta kasoo muuqanayo. Gabadhiisa Faatima waxaa li nabigu wuu sii mari jiray markuu magaalada aadayo, gabadhiisu sii salaami jiray: "Aaba, see tahay? Ma fiican tihiin? Iska warrama." Wuu kasii tegi jiray. Waxay arki jirtay aabaheedu qurux badan Oo iftiimayo oo qamiiskiisa cad yahay oo dharkiisa ay qurux badan yihiin. Markaas waxay arkaysaa galabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay arkaysaa galabkii wasaqaysan oo lasoo candhuufay oo lasoo dhagaxyeeyey oo wasaq iyo maarata dhib uu ka muuqdo. Markaas gabar waay, gabdhaha waa beer jilicsan yihiin, way ku soo cararaysaa. Markaasay ku ooyi jirtay. Markaas waxaa la yidhi markay nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ugu ooydo, aad ugu ooydo, ayuu wuxuu dhihi jiray: "Yabnatii, gabadhaydii, laa tabkii, ha ooyin, ina Allaha qad bacatha abaaki." Ilaah tabaaraka wa tacaala aabbaha wuxuu u soo saaray inuu diintan guri walba geliyo oo cizi ku gasho ama dullah ku gashee. Ilaahay subxaana wa tacaala baa amarka ilahay aabbaha u saaray. Wasayabluqu hada diin, nabigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam, diinta tan waxay gaari doontaa xayumaa balaga alleylu wannahaar, meeshuu habeen iyo maalin ku maarata gaaro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad marka gabadhiisa way maarata. Weliba waxaa la yihahdaa maalinku nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam, Faatima radia Allahu tacaala canha hadal cajiibay tiri. Waxay tidhi: "Ataabat anfusukum", war naftiinama waxay idiin qurxisay tiri inaad maanta Nebi Maxamed ciidda ka dulmarisaan. "Ataabat anfusukum an taxdu turaab", inaad Nebi Maxamed intaad ciid qaataan, badeel qaataan, inaad nabigiinnii qaaliga ahaa ee sharafta badnaa ee ciziga badnaa inaad maanta ciid intaad qaataan ku dadaan, may naftiina idiin qurxis? Markaasi weli waxaa tirahda baa la yihahda markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam nafbaxay: "Yaa abataa, alla aabahayoy, alla kurbooy." Markaasu: "Laa kurbata bacda alyowm", wuxuu lahaa nabiga calayhi salatu wasalaam, aabbaha maanta wax ka dambeeya kurbo uma taalo, farxad baa ka horayso. Markaas waxay leeyihiin aabahii wuxuu ajiibay Ilahi tabaaraka wa tacaala, Jibriil baa maarata kaxeeyey aabahii, waa la dheelmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa nabigaas wey marka hadalkii igala tegine nabigaas saa u qiimaha badan oo sharafta badan oo insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa inaan muxaadaro ka diyaariyo keliya oon kaga hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdiisii iyo sifaatkiisii waaweynaa iyo quruxdiisii iyo haybadiisii iyo macaankii u lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, aan usoo laabto darsigaygii. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa laga jebiyey rabaaciyatahu, waxaa laga jebiyey foolkiisii hore. Washujuu dheh, waxay dakhreen jabiinahu, dhabankiisa calayhi salaatu wasalaam. Wajaraxuu, waxay dhaawaceen shafatahu, bishintiisa qaaligahayd bay dhaawaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa asaaluu, waxay daadiyeen addama calaa wajhi nabiga calayhi salatu wasalaam, dhiig bay wejigiisa ka daadiyeen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Nabiga calayhi salatu wasalaam dhiig bay ka daadiyeen wejigiisa sharafta badnaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xataa intii ina almurjifiina, kuwa been abuurayaasha badan, ina almurjifiina, kuwa warxumatashiilka badan, arjafuu, ay tabiyeen bianna Muxamadan, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qad qutila, in la dilay. Fasdaadu lmuslimiina wahnan calaa wahnin. Waad dareemi kartaa abaanduulihii muslimiinta ee cadowgooda maarata ay lahaayeen, waayo ciidanku mar alaala markuu jabo, haddii laga dilo madaxweynahoodii, aad buu usii jabaa. Gaaladu markay gadaal ka soo galeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu faray Uxud inaan laga soo dhaqaaqin, buurta Uxud inaan laga soo bixin muslimiinta, uu yidhi buurtan saarnaada. Khaalid ibn Waliid sayfullaahi almasluul intuusa islaamin intuu gadaal ka soo galay oo muslimiinta dhabarjebin dhabarka uu ka kala jabiyey ayaa waxay arkeen muslimiintii dagaalamayay ee sii jeeday rag gadaal ka soo galay oo seefta qoorta kaga hayo. Nin walbay waxaa ka dhacday kabtay maaragtay, waa la kala baxsaday, waa la kala cararay. Xataa nebiga heer uu nebigiiba in la dilay qarka loo fuulay oo iligiisa la jabiyey oo bishintiisa la dhaawacay oo dhabankiisa la dhaawacay oo xaaladdu khatiir ay noqotay, oo marka xaalad uu galay nabigii Maxamed ba inuu qadyaan uu taagan yahay, war xaggee u baxsataa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xaaladdaas markay noqotay ayaa waxaa la yidhi gaaladu waxay fidiyeen inay leeyihiin bianna Muxamadan qad qutil, in nabiga calayhi salaatu wasalaam la dilay ayay bunbuniyeenoo bannaanka gashteen wey. Fasdaadu lmuslimuun, muslimiinta, fasdaada almuslimuuna, muslimiintii waxaa ku dhacay wahnan calaa wahnin, dacfan, maaragtay tabardari iyo niyad xumi iyo waxaa ku dhacday inay murugoodaan. Wa acdow duhuurahum liacdaa'i illaahi, waxay u dhabar jeediyeen cadowga Ilahi tabaaraka wa tacaala oo way baxseen oo nin walba wuxuu ahaa baxsad ee naftiisu la cararaya wey. Inkastoo Ilahi tabaaraka wa tacaala dadka uu simino, rag libaaxayaa jiray oo sugnaaday ee uu ka mid ahaa Abubakr Sidiiq, Cumar ibn Khadaab, Sacd bin Abi Waqaas, rag culus oo uu ka mid ahaa saxaabigan caawa ka hadlayno, Abu Talxa Alansaariy. Saxaabigan qisadiisa macaanka halkaana ka bilaabanaysaa marka. Cinda dalika lam yahbut maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam gayru nafarin qaliilin fii طaliicatihim Abu Talxa. Cinda dalika, markuu xaalka noocaas yahay, lam yahbut, ma sugnaanin, maca rasuuli illahi sala allahu alay slam, nabiga agtiisa ma joogin, gayra nafarin qaliilin, dad fara ku tirisaa ku haray oo fii طilaacatihim dadkaas uu ka dhex muuqdo, uu ka dhex muuqanayay Abu Talxa Alansaari radia allahu tacala canhu wa ardaah, saxaabigaynu ka hadlayn caawa.
Qaabka uga dhex muuqdaa lagu tilmaamay marka qaabka uga dhex muuqday ayaa lagu tilmaamaya saxaabigan jaliilka. Intasaba wuxuu isku babacay, isku gudbiyey, isku dhigay. Saxaabiga wuxuu sameeyey geesnimadiisa fiiri, wuxuu isku babacay uu isku dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga buu yidhi: "Nabi Allow, gadaasheeda istaag, anna intaan ka hormarayaay." Nabigii buu isku gadaamay amaama salawaatu rabbi wasalaamu caley, nabiga hortiisa, kadawdi araasikhi. Allahu akbar! Kadawdi araasikhi, sida buur sugan, sida buur weyn oo qotonto meeshaan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam isku dhigay. Nabigana gadaal buu iska mariyay. Wuxuu yidhi: "Nabi Allow, cadowga Ilaahay maanta anaa nafteeda kugu furanaye." Asaga iyo saxaabo dhowr ah ayaa ku haray, lakiin asaga uu cadaradu muujiyey maxay tahay? Nabiga ayuu gadaal iska mariyey, wixii ku dhacayana wuu isku dhigayay. Kadawdi raasikhi, sida buur sugan buu u sugnaaday. Baynamaa waqafa annabiyu calayhi salaatu wasalaam khalfahu, waqti uu nabiga calayhi salaatu wasalaam taagnaa khalfahu, gadaashiisa, yatarasu bihi, uu maaragtay ku xeeldaysanayo. Waayo, nabiga calayhi salatu wasalaam dagaalkii gaaladan waxay u jeedaan oy rabaan inay dilaan waa nabiga calayhi salatu wasalaam. Mar haddii nabiga la dilana, haddii mar nabiga la dilana, ciidanku waa jabeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhiganayey dhufays. Abu Talxa ayuu iska hormariyey, nabigana dhufays buu ka dhigtay Abu Talxa radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Wacdaradu muujiye waatana marka. Uma intaa kadib watara Abu Talxa, wuxuu kala jiiday, watara, wuxuu kala jiiday Abu Talxa saxaabi yihahdo, qawsahu, qaansadiisii buu kala jiiday, allatii laa tufallu, aana kala jabi jirin. Qaansadii weyneyd uu watay ayuu kala jiiday, aana kala jabaynin. Wa rakaba calayha sihaamahu, wuxuuna ku cabeeyey, uu ka buuxiyey sihaamahu, gamuunkiisa, fallaaradii, fallaartii uu gamayey ayuu ka buuxiyey qaansadii, allatii gamuunadaasoo ama fallaartaasoo, fallaarta waxaa la baasha la gamo, dadku qaar waa yaqaanaane, fallaartaasoo uu laa tukhtii, aanan gafayn cidduu ku tuuro. Ninkaana wuxuu ahaa nin shiish yaqaano oo markuu gamuunka gabayo ama markuu wax tuurayo cidduu ugu talagalay ku dhacaysa. Wa jacala, wuxuu bilaabay, yaduudu biha can rasuuli illaahi sala allahu alay slam, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu difaacayo oo wayarmi, uu gamaayo, junuuda almushrikiina waaxidan ithra waaxidin, inuu mid mid u tooganayo gaaladii, inuu mid mid iskaga dhicinayo gaaladu. Aan tilmaama halkaas. Dad baa laga yaabaa inay dhahaan: "Islaamku masaan u dhib dagaal miran miya?" Maya, diinteenu waa diinu salaam, waa diin nabadgelyo. Laakiin markii lagugu soo duulo, markii la doonayo in lagu dilo, waa inaad isdifaacdid, waa inaad isdifaacdid. Oo diintaan ay tahay diin, diintaan hadday tahay diinu dagaal, diin dagaalanto, nebiga warqado ma qoreen ilaa muluuki ilaa caajimi, boqoradii Carbeed umuusan qoreen oo muu dhihin "War islaamka qaati." Bal waxaad garanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhihi jiray lain yahdiya, asagoo dirayo abaanduulihii ciidanka, kabtankii ciidanka ee qaa'iduljeish, kornaylkii ciidanka watay, sargaalkii ciidanka watay, oo ciidan la leeyahay dagaalka gal, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam haddana wuxuu leeyahay hadalkan cajiibka ah: "Lain yahdiya Allahu bika rajulan waaxid." War Caliyow, Ilaah tabaaraka wa tacaala inuu hal nin kugu soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan geela midkiisa cascas, geela midkiisa gaduudan. Carabtu way geel jeclaayeen, aad bay u geel jeclaayeen. Marka ujeedku ma aha dagaal, ujeedku ma aha dagaal. Inuu hal qof oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartaa kusoo islaamo baa ka khayr badan geela midkiisa cascas, geela midkiisa gaduudan. Taasi waxay daliil cad u tahay diinteennu inaysan ahayn diin mar walbaba in la dagaalamo keliyana amrayso, bal diinteennu waa diin magaceedu yahay alislaam oo yahay peaceful, waa diin nabadeed wey. Maca dalika marka haddii lagugu soo dulo waa isdifaacaysaa, sharci baa ka yaallo. Haddii lagu daandaansado ee lagu soo galo, waxaa weeye difaac baad gelaysaa weeye. Caqligaana taas keenay ayadooba diinba loo dhaqaaqin. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yaduudu biha can rasuuli illahi sal ly slam, inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam difaacayo oo wayarmi, uu gamaayo, uu ku gamaayo junuuda almushrikiina, ciidamadii mushrikiinta, waaxidan ithra waaxid, isagoo mid mid u tooganayo. Wa kaana anabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yatataawalu min khalfih, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yatataawalu min khalfi Abi Talxa, mid isku dheerariyo Abi Talxa gadaashiisa, liyara, si u arko, mawaaqica sihaamihi, meeshuu ku dhacayo falaartuu gamayo. Waayo, nebigu wuxuu ogaa ninka inuu yahay nin shiishyahaneh. Marka wuxuu nabiga eegaya calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku dhacayo falaarta uu gamayo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam eegayey. Fa kaana Yarudduhu khawfan calayhi wayaquulu, nebigu wuxuu ugu jawaabay ama uu ku celinayay, uu ku lahaa: biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahii aan kugu furtay, nebi allow, hee, laa tusrif calayhim fayusiibuuka, ha istusin oo aysan ku arkin, kadibna wax kugu dhacaane. Nebi allow, iga ka leex oo isgabo oo gabo. Nebi allow, gabo ayuu lahaa, ka gabo maaragtay gamuunka dhacayo, seefta dhacayso. Nabigana wuxuu doonayay inuu arko qaabka uu ugu gamaayo qofkay ku dhacayso. Waa ibni aadam. Weliba hadalladan macaana uu isticmaal, wuxuu ku lahaa: ina naxrii duuna naxrika, gowracaygu markii la i gowraco baa adiga lagu dilayaa. Ina naxrii duuna naxrik, anigu markaan dhinta, nebi allow, baa adiguna dhimanaysaa buu lahaa. Wa sadrii duuna sadrik, laabtaan iyo xabadkaan aan ku hayana markii uu dhaco kadib bay xabadkaada usoo gudbaysaa fallaaraha iyo waxa dhacaya wey. Wa juciltu, waxaan ka dhigu leeyahay, fidaa'aka, inaan kugu furtay naftayda. Wa kaana arajulu min jundi lmuslimiina, mid ka mid a ciidanka muslimiinta, yamuru, waxaa lagaga shakeynaya oo kutusayaa dagaalkaas u dhacayay. Wa kaana arajulu, wuxuu ahaa mid ka mida, min junuudi lmuslimiina, ciidamada muslimiinta, yamuru, mid soo maro, birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu soo marayay, haariban, asagoo baxso carar ah, wa macahu, la jirkiisuna uu yahay, aljacbatu min sihaamin, qasnad, aljacbatu min sihaamin, qasnad maaragtay ay ka buuxaan gamuuno. Fa yunaadii calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nabiga u dhawaaqaya calayhi salaatu wasalaam, oo wayaquulu lahu, wuxuu ku lahaa: unhur sihaamaka bayna yaday Abi Talxa walaa tamdi biha haariban. Warniyahu midka maarata qaansadiisu ay u buuxdo, unhur, daadi, sihaamaka, gamuunkaada ama falaartaada wata daadi, bayna yaday Abi Talxa, Abi Talxa hortiisa ku daadi, oo walaa tamdi biha haariban, haddaad baxsad tahay nagala baxsan rasaasta wey, haddaad baxsad tahay inoo reeb oo inooga tag fallaaraha maarata nagala cararin. Wamaa zaala Abu Talxa, Abu Talxa kamuusan zuulin, yunaafixu, inuu difaacayo, can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu difaacayo, xataa intii kasara uu jebiyey halaaa aqwaasin, halaaa aqwaasin, saddex qaanso inuu jebiyey, oo waqatala uu dilay maa shaa allahu an yaqtula min junuudi lmushrikiina, cidduu Ilahi tabaaraka wa tacaala ugu talagalay ee mushrikiinta cidduu ka dili karay intuu ka dili karo, inuu cidduu ka dili karo mushrikiinta intuu ka dili karo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay intaasa Ilahay tabaaraka wa tacaala u qadaray. Cafwan, cillad yar baa nagu timid. Almuhim, nabiga calayhi salaatu wasalaam ee wuu arkayay markas wacdaradu ninkaa muujinaya saxaabigan jaliilka ah. Wamaa zaala Abu Talxa, Abu Talxa kamuusan zuulin, hee, yunaafixu, inuu difaacayo, can rasuuli illahi sal lla alay slam, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam difaacayo, kamuusan zuulin, xataa intii kasara uu burburiyey halaata aqwaasin, saddex qaanso ilaa uu burburiyey, oo waqatala uu laayay maa shaa allahu an yaqtula, intuu laan karo, intuu dili karo uu dilay, oo min junuudi lmushrikiina, ciidamadii gaalada ahaa. Uma intaa kadib injallat almacrakatu, duulaankii baa dhammaaday. Injallat almacraka, duulaankii baa dhammaaday. Wasallama allahu nabiyahu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Ilaah tabaaraka wa tacaalana wuxuu badbaadiyey uu saalim ka dhigay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Wasaanahu bisawnihi, wuxuuna ku badbaadiyey badbaadadiisa Ilahi tabaaraka wa tacaala. Waa tahay. Marka intaas waxay ahayd dagaalkii iyo wacdarada muujiyey. Wax kalaa lagu tilmaamaya marka. Wa kaana Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu ahaa saxaabigaa la yidhaahdo jawaadan, jawaadan, Allahu akbar, qof deeqsi ah, jawaadan, qof deeqsi ah, binafsihi, naftiisa deeqsi aho, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala difaacidda la difaaco deeqsi ku ah naftiisa. Fii saacaati alba'si, fii saacaat alba'si, markii xaaladdu cakiran tahay. Fa kaana wuxuu ahaa akthara jiwaadan, deeqsinimadiisa waxayba ziyaado ahayd fii mawaaqifi albadli, markii wax la bixinayo, markii hantiha la bixiyo la yidhaahdo, wuu kaga deeqsi badnaa wey. Min dalika annahu lahu bustaanun, waxaa u sugnaatay beer, beer weyn buu lahaa ee beer waxaa la yidhaahdo. Weliba beertan qiso macaan bay leedahay. Waxaa la yidhahda markay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wanaaga gaari maysaan ilaa aad bixisaan wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada jeceshihiin. Intuu soo cararay ayuu nabigi nebi Alla u yimid, wuxuu yidhi: "Nebi Alla, masaas ba ahaa, maanta beerteeda waa bixis." Waxaa la sheegaa beertaa markuu bixinayay saxaabigan jaliilka ah, subxaana Allah, in uu xataa xaaskiisii Iyo maaragtay iyo ehelkiisii uu nebiga ku yidhi qaraabadaasi, uu nebiga markaa uu ahaa qof ka dhabeeyey aayadda inuu ku dhaqmo. Bal aayadda markay soo degtay wuxuu ka dhabeeyey oo maankiisa iyo maskaxdiisa ku soo dhacay saxaabigan jaliilka ah siduu maaragtay Ilahi tabaaraka wa tacaala diintiisa ku difaaci lahaa ee Bayruxaa uu ugu gacangelin lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Say ku dhacdayna waatan aan dhegaysana insha Allah. Allah idin barakeeye. Wa kaana Abu Talxa, Abu Talxa uu ahaa jawaadan, qof deeqsi ah, fii sabiili illaahi, diinta Ilahi tabaaraka wa tacaala deeqsi ku ah oo aad deeqsi uga ah. Waa saxaabigan jaliilka ah, qof deeqsi ah oo diinta Ilahi tabaaraka wa tacaala deeqsinimadiisu ay maaragtay aad iyo aad ugu fiican tahay ayuu ka mid ahaa wey. Waa tahay oo fii mawaaqif albadli, markii wax bixinta noqoto, deeqsinimadiisa way muuqatay. Min dalika annahu kaana lahu bustaanun, beer buu lahaa, beertaasoo min nakhiilin wa acnaabin ay u sugnaatay timiro, geeda timireed waaweyn bay lahayd beertiisa, iyo wa acnaabin, canab, cinabka waxaad tirahdaanba. Lam tacrif Yathribu bustaanan acdama min shajarin, aanba jirin beer loo babaac dhigo xagga geeda badnaanta beeraha ku yaalla Yathrib ama magaalada Madiina, walaa adyaba ka macan hamaran xagga miraha ka soo baxo beertiisa ama dalag ka soo baxo. Beer wuxuu lahaa dalageedu aada u macaan yahay waxa ka soo baxo. Walaa acdaba maaan, beer ka biyo macaanna ma jirin beertuu lahaa Abu Talxa Alansaari radia allahu tacala canhu wa ardaah. Wa fii ma anahu, qisada macaanka markaas la dhegaysano. Wa fii ma kaana Abu Talxa, marar ka mid a Abu Talxa mar uu ku sugnaa beertiisii, yusallii, wuu tukanaayey, taxta afyaa'i aldaliila, wuxuu kuna ku tukanayey beertiisii harka macaaneyd geedaheedii, hee afyaa'i dilaalihi, hararkeedii, harkii beerta harkay lahayd ayuu har ka mida ku tukanay. Har waa isla naqaanaa, waa geedka harka uu bixiyo ayuu ku hoos tukanayay. Athaara waxaa qaaday, athaara waxaa bixiyey, intibaahu, maskaxdiisa iimaankiisa waxaa bixiyey, daa'irun, shimbir, shimbirkaasoo gharidun heesayo. Shimbir qurux badan ayaa maskaxdiisii iyo maankii Abu Talxa markiiba qaaday. Oo see ku dhacday? Athaara waxaa bixiyey intibaahu, maskaxdiisa iyo maankiisa waxaa bixiyey daa'irun, shimbir, gharidun heesayo. Shimbirkii baa lagu tilmaamay marka, shimbirkaasoo akhdaru lowni, kalarkiisu uu yahay kalar cagaar ah, axmarulminqaari, uu weliba afkiisana uu yahay af guduudan, af dheer oo gudan buu lahaa. Mukhadabu rijlayni, lugahana uu ka yahay luga amood in cilaa la mariyey oo la xardhay oo qurux badan buu lahaa oo guduudan. Waqad jacala, shimbirkii wuxuu bilaabay, yatawaahabu, inuu ka boodaayo, ka tillaabaayo, calaa afnaani alashjaari, laamihii geedaha, inuu marba laamba laanta kale iskugu dhidhibayo. Shimbir qurux badan, cagaar ah, lugihiisu guduudan yihiin, baalashiisu ay cagaar yihiin, baa wuxuu bilaabay inuuba laamba laanta kale oga tillaabo, dariban, weliba isagoo ciyaaraayo, muqridan, shimbirkiina wuu haysayaa, mutaraaqisan. Mutaraaqis waa dhaansi waayo. Marka weliba dhaansiga uu maaragtay uu ka ciyaarayo, jirkiisana uu luxluxayo oo mutaraaqisan uu ciyaar uu samey dhaan samaynayo. Fa acjabahu, wuu cajibiyey shimbirkan quruxda badan, heesaayo, haddana boodboodaayo ayuu aad ola dhacay, beertiisana ku dhex jiro. Bacdu siira waxay qoraan inuu shimbirka asaga iska lahaa. Culamada qaar baa waxay ku qoraan shimbirka asaga iska lahaa, shimbirahu lahaa ka mid ahaa bay dhahaan. Shimbirkaasoo fa acjabahu, waxaa cajab geliyey, mandarahu, araggiisii. Weliba araggiisa keliya ma cajabgeline, wasabaxa bifikrihi macahu, wasabaxa wuxuu qaatay, bifikrihi, maskaxdiisii iyo maankiisii. Walaalayaal, cajiib waxaa ah Qur-aanka, waa cajiib. Ilah waa isaga lahaa: Afalam yanduruu ila asamaai kayfa banaynaaha, may eegaan saan u abuurnay samada, ila asamaai kayfa ruficat, sidaan samada u eegna eegu leeyahay, wa ila aljibaali kayfa nusibat, sayna u qotomina buuraha, iyo maarata ila alibili kayfa khuliqat, sida loo abuuray geela, shimbiraha sida loo abuuray. Mararka qaarkood qofka markuu dee hadda gaaladu way sameeyaan dalxiiska markay u baxayaan meelaha shimbiraha iyo geeduhu ay ku xadhan yihiin, indhahay u fiican yihiin, indhahay u fiican yihiin qofka inuu shimbirka fiiriyo, qaabku Ilahay u abuuray, qaabku u fooraro. Weliba shimbiruhu waa kala qurxan yihiin, shimbiraha waa kala qurxan yihiin. Nin baa waxaa laga hayaa Qur-aanka wuxuu yidhi, waxaa lagu sheegay, uu yidhi, Marka jannada laga sheekeynaya shimbiro, marka shimbiraha wuxuu yidhi anigu hilibka ma cune, hilibka geela ma cune, hilibka shimbiraha cunaa buu yidhi, oo lagu sheegay Qur-aanka. Marka shimbiruhu aad bay u qurux badan yihiin wey. Almuhim, shimbirkaas quruxda badan ee saa u xardhan ayaa wuxuu maankii iyo maskaxdii ka qaaday saxaabigii jaliilka Abu Talxa. Yaa xasuusta wuxuu sameynayay? Yaa xasuusto? Kaana yusalli, salaad buu tukanayay, salaad buu ku jira ninkaan, salaadaasuu ku jiruu baxayba, salaad sunna ahayd. Meesha waxaynu ka dareemaynaa salaada mararka qaarkood 100% ma nihin malaa'ig anag. Adoo salaada ku jira mararka qaarkood mis aragtay adigoo Allahu akbar yidhi oo ataxaadka akhrinaya kugu dhacday, Allahu akbar intaa tiri, ama adigoo ataxaad ku fadhiya faatixada ma akhris? Bilaadan baad maskaxdu baxaysaa marka qaarkood, arrimaa kugu jiray adigoo rabay ataxiyaatu inaad tahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan araxiim. War maxaa waa bini aadamku qalbigiisa waa wuxuu ku jiraa labada farood Ilaahi subxaanahu wa tacaala yuqallibuhaa kayfa yashaa. Marka saxaabigan jaliilka ah si uu tukanayay maskaxdiisii imaankiisi waa baxayba, shimbirkii baa qaaday. Marka bini aadam baa naho, haddii mararkii qaarkood kugu dhacdo haysdii alla ilahi salaadda maka kacbaa, salaadaada ka kacmaa, markaa soo laabato meesha kasii wad. Adoo ku jiro salaada Allahu akbar yaa wax kugu soo dhacaysaba, baab kalaad gelaysaa, waxaad gelaysaa adoo taagan Soomaaliya, Jabuuti, meelaha ka mid adoo dhex taagan arkaysaa. Marka markay maskaxdu baxdo, maskaxda gacanta Ilahay bay ku jirtaa, hadday soo laabato meesha kasii wad wey. Marka saxaabigii jaliilka ahaa uma ma labitha, ma nagaanin, an rajaca ilaa nafsihi, inuu soo noqdoba, fa idaa huwa waaba asagoo laa yadkuru, aanba aqoonin, kam salla, intuu tukaday. Mararkii qaarkood marka Allahu akbar tiraa kugu dhacdaa adoo iska tukanay Allahu akbar, faatixada waa akhrisay, waa rukuucday, markaas salaama naqsan rabtid ayaa waxaa leedahay warniyahow, waxaa is leedahay meeqaan tukaday? Ma afar ragcaan tukaday? Ma shan baan tukaday? Ma saddex baan tukaday? Ma waa qalow qalow, qofku isku dhex daadanaya. Taasi waxay dalacad kugu tahay inaa ibni aadam tahay. Markaas waxaa Ilaahay noo baneeyey, waxaan ka wada sunnadeena noo baneysay sujuud sahwi, sujuud la yidhahdo, inaynu tukano laba sujuud uun ka dabageyno. Waxaan kaloo halkaan ka faa'iidaysanayaa, haddii dadku inta badan inaysan aqoonin baa laga yaabaa, maalikiyadana qabto, maalikiyada qabto, madhabka maalikiga qabo, qofka hadduu salaada ziyaado ku sameeyo, salaada hadduu ziyaado ku sameeyo, tusaale ahaan afar ragcood duhuraa tukanaysa, ragcad kale aad uu ziyaado ah, shan ragcaad tukatay, qofkaas markuu ataxiyaadka soo gaaro uu sujuudu sahwiga la imaanayo ee uu sujuudaayo, adoo afar ragcad tukanaysay shan ragcaa kaa raacday oo kula tagtay, waa macaansatay ama waa baxday, midaa doonta dheh, waad booday. Qofkaas waxaa laga rabaa, maalikiyadu waxay qabaan madhabka maalikiga, qofkaas inuu markuu ataxiyaadka maraayo inuu yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ataxiyaadka markuu maraayo inuu assalaamo naqsado midig iyo bidix, kadib uu la imaado sujuud sahwiga. Eeg, Soomaalidu waxaa laga inaysan qaar dadka intooda badan ma isticmaalaan, laakiin waa madhab jiro waana bannaanta, weliba saasaa arjax ah oo aada u wanaagsan inuu qofka wixii ziyaada ah salaada ku yimaado inuu salaada ka baxo, uu yidhahdo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, midig iyo bidix, kadibna uu sujuud la imaado. Waa markaa ziyaado la imaadid. Markaa la imaadid nuqsaan, tusaale ahaan meeshaa rabta inaad tukato afar ragco ayaa waxaa tukatay saddex ragco, saddex ragcaad tukatay, waxaa lagaa rabaa intaad salaada ku jirtid ataxiyaadka markaa maraysid assalaamu calaykum maraysid, ataxiyaadka u dambe markaa maraysid baa sujuudu sahwi la imaanaysaa. Waa markay aad la imaadid salaadii afarta ragco aad ka dhigtid saddex, aad ka shakisid saddex baad tukatay ma afar aad tukatay, laakiin haddaad ka shakisid ma shan baad tukatay mise afar, inta badan waxay culammadu qaataan qaacida waxaa jirto qalbigaaga wuxa uu ku xasilay qaado. Haddaad ku go'aansatay casharkii ma ka bixiyaa, darsigaygii waa ku jiraa kama bixin, laakiin waxaan idiin faa'iideynayaa faa'iidadan cilmigaa idiin faa'iideynayaa waa wax ummad badan soo dhex maro. Marka faa'iido yaro in kugu dhex daray wey casharkii waan kugu soo noqonaya. Salaadu adoo ku dhex jiro yaa mararkii qaarkood waxaa ku talinaysaa war ma shan baan tukaday, ma afar baan tukaday, ma saddex baan tukaday. Qalbigaaga midda ugu dambaysa qabso, qalbigaaga meesha ugu dambaysa ku dheg. Hadduu afar ku yidhahdo afar ku socodsii, middaasna waa hubtaa taas qaado, middaa isleeda waad hubtaa qaado, shan miya shanta qaado, shanta afarta midda ugu dambaysa qaado. Okay, aan soo laabano marka casharka soo laabano. Mar allaala markuu salaada tukaday ayuu ku shakiyey kam salla, intuu tukaday, ragcatayni ma laba ragcaad tukatay am halaata ragcaatin ama saddex, laa yadri, ma garanaayo. Famaa infaraqa min salaatihi, mar allaala markuu salaadiisa ka baxay, xataa gadaa calaa rasuuli llahi sal alla alay slam, nebigu kusoo cararay. Mar allaala markuu tukaday, saxaabadu waxay ahayeen markay diintooda nuqsaan dareemaan, ay dareemaan iimaankooda inuu dhacay.
Ayuu nebigu usoo cararay salawatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu usoo cararay baxs, markaasuu nebigu u cararay. Wa shakaa lahu nafsahu, naftiisa wuxuu: "Nabi Allow, salaadii Ilaahay aan u tukanaya maanta shimbir xun baa maaragtay iga qaatay, shimbir baa maaragtay maankayga maskaxda la tegey oo wuxuu igu keenay xataa allatii sarafahaa ila maaragtay." Wa shakaa lahu nafsahu, naftiisiiba uga shakwooday ama uga dacwooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, allatii sarafaha albustaanu, taasoo maarata uu ka dacwoonayay, maxaan idhahdaay, beertiisii mashquulisay, iyo wa shajaruhu alwaarifu, geedihiisii harka macaanaa, iyo wa tayruhu algaridu can isalaati, iyo shimbirkiisa heesta kaga mashquuliyey salaada. Uma qaala lahu, libaax wey, wuxuu yidhi, eeg, wuxuu yidhi: "Nabi Allow, hee, ishhad, marag iyo markhaati waxaad ka noqotaa maanta. Nebi Allow, marag iyo markhaati waxaad ka noqotaa maanta annii jacaltu hada albustaana, inaan ka yeelo beertan, sadaqatan lilaahi. Wixii maanta ka dambeeya beertaa idhibi mayso, beertaan maanta wixii ka dambeeyaba idhibi mayso," yidhi. "Sadaqatan lilaahi, Ilaahay dartii baan u bixiyey, tacaala sarreeye. Fadachu, Nebi Allow, dhig xaysu yuxibuhu Allahu wa rasuuluh, meeshuu Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay. Nebi Allow, beertaan igala wareeg," buu yidhi. Bal eeg, salaadiisii wax yar baa ka mashquuliyey. Wixii yaraa ka mashquuliyo ayuu isagana dacwo ka yahay. Qaybo naga midan waxaa lii sheegaya mid hadda ka hor, dadka qaar way dhacdaa, asagoo salaada ku jiro ayaa waxa usoo dhacayo telefon. Waxaa li telefonkii usoo dhacay, saasuu intuu u fiiri soo maarata uu fiiriy, uu soo bixiyey, saasuu u fiiriyey, lambar uu yaqaano uu sadaqo iska dhiga. Marka haddana waa sii watay, waxaa soo wacay lambar uu sugayo, saasuu markaasuu dhag waa u taabtay, "Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin araxmaan araxiim." Wuxuu maqashiinaya salaad baan ku jiraa. War qofkaan ma salaad buu ku jiraa? Qofkaanu qadarinaya. Ilah baan kugu dhaari, eeg, Rabbi baa hortaagan tahay. Qofkaan salaadiisi dhan waxaa mashquuliyey telefon, ninkaana shimbir yar oo mashquuliyey ayuu beertiisii u bixiyey. Waxaa la ii sheegay hadda kahor, waa idiin sheegay, nin laga sheekeynayo isagoo salaad tukanayo idaacadda BBC da, maxaa li wararka ugu door karoon hadda kahor baan kaga sheekeeyey. Nin baa hadda kahor waxaa la sheegayey canaawiinta salaadda asagoo tukanayo ayaa waxaa li qodobada warka ugu door karoona BBC da ayuu dhegaysanayay. Markaa salaaddii buu tukaday, casar bay ahayd baa li, "Allahu akbar" buu yidhi. Markaasaa BBC baa soo gashay. Markaas waxay tiri: "Wararkii ugu door karoon baa idiin sheegaynaa." Markay tiri ayaa gabar u dhalay baa soo carartay, waxay tiri: "Aabbaha ka gaabi BBC da, aabbaha ka gaabi BBC da, ha dhegaysa, salaad ha tukadee." Mar allaale markii uu ay gabadhu soo carartay ee damcday inay muujada gaab maaratay sameecadda gaabiso, baa oday wuxuu yidhi: "Ukaadi," ishaaru bixiyey. "Adeer ukaadi, aabba ukaadi," ule ku raac. Wuxuu rabaa asagoo salaada ku jiro inuu dhegaysto qodobada maanta waxay dhacay caalamka waxay ka dhaco o dhan asagoo salaada ku jiro. Waxay kutusinayaan salaadan say daciifka u tahay ee u liidata. Walaalayaal, qofka tukanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaah baa hortaagan tahay. Kun calaa cilmi, waxaad ogaataa in Ilahi tabaaraka wa tacaala uu ku daawanayo oo ku arkayo waxaad samaynaysa. Marka salaadaada ka dhig salaad qurxan oo Ilahay ugu dhawaatay. Saxaabigii jaliilka ah beertii wiyo: "Nabi Allo, iga qabo, waxaadna ku bixisaa meeshuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel yahay." Riwaayad kalaa jirta, nabig wuxuu ku yidhi: "Mar haddaad sadaqaysanaysa, ilma adeerada iyo qaraabadaada iyo familkaada kuwa kugu dhadhow sadaqada ku bixi kuwaas." Almuhiim, caasha Abu Talxa saxaabigii wuxuu noolaa xayaatuhu wuxuu kusoo qaatay saa'iman, asagoo sooman. Qof wuxuu ahaa soom badan, mujaahidan, diinta Ilahina u dagaalamo. Wa maata, wuxuu dhintay saa'iman, asagoo sooman, mujaahidan, diinta Ilahay difaacayo. Faqad uhira canhu, waxaa laga soo wariyaa oo laga soo guuriyaa, baqiya, inuu sii noolaa, bacda wafaati rasuuli llahi sal ly slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa inuu sii noolaaba waxaa la sheegaa naxwan min 30 caaman, 30 sano ku dhadhowaad inuu nabiga calayhi salatu waslam markuu nabiga dhintay kadib inuu 30 sano sii noolaa baa la sheegaa. Oo muxuu ku noolaa? Saa'iman, isagoo sooman. Lam yufdir, maba afuri jirin, ilaa fii ayaami alacyaadi, ayaamaha ciid ciida maahee, xaysu yaxrumu asiyaamu, waqtigaasoo la xarimay ee soonka. Halka aan bidhaamay marka qaar baa laga yaabaa inay qalad u qaataan. Soonka waqti buu leeyahay, salaaduna waqti bay leedahay. Waa laga fiican yahay inaad soon ku waalatid. Ee waxaan iisoo qaadanaya qisa yaroo kooban. Saxaabigii jaliilka ahaa Abu Darda iyo Salmaan Al-Faarisi Waa laba saxaabi oo asxaabta nebiga ka mid ah calayhi salatu wasalaam. Nebiga saxaabada wuu walaalayay, nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada walaalu ka dhigay. Salmaan wuxuu walaal kaga dhigay Abu Dardaa, Sacdina rag dhowr isku aadiyey. Marka Salmaan baa soo baxay maalin maalmaha ka mida, guriga Abu Dardaa uu yimid. Markaas wuxuu u yimid Abu Dardaa oo xaaskiisii ay habaas ka muuqdo, xaaskii xoogaa wax u tabanayso. Gabadhii buu salaamay, iyo warran buyo walaashay, ma waa fiicannahay tiri. Gabadhii wuxuu ka dareemay in maaragtay xoogaa ay cabasho muujinayso, oo dee ninkii gabadha gurigeeda bariis iyo baasta iyo cunto kamaysa waayine, ninkiiba oo gogoshii aanan fiirinayn, gabadhiiba ninka aan dhahaynin garoorkaaga waa imisa, gabadhii oon la dhahaynin meeqaa waay garoorkaagi, oonan la soo eegaynin gabadha xoogaa. Marka way yaabtay. Wuxuu yidhi saaxiibkay iga warran buu yidhi. Markaas tiri saaxiibka adduun wadan kama leh, nin aakhire wey, habeen iyo maalin cibaada ku jiraa bay tiri. Habeenkiina cibaada u taagan yahay, maalinkiina waa sooman yahay. Dee nin habeenkii oo dhan salaad qur-aan u taagan oo qiyaamuleyl ku jiro, maalinkiina sooman, maxaa laga helayaa? Gabadha marka dacway muujisay, iga leexo yidhi. Marka habeenkii dambe u yeero, wuxuu ku yidhi caawa anaa marti ii tahay. Saxaabadu waxay dad iscanaantay ahaayeen, saxaabadu waxay ahaayeen dad wax isku sheego. Habeenkii markii la gaaray, saxaabigaas Salmaan caqli miran buu ahaa. Wuxuu arkay Abu Dardaa oo salaad u kacay, salaad qiyaamuleyl. Habeenkii markuu wax yar jiifayba, dhexbartama habeenkii inta waqti dambeba intaan la gaarin, fiidka horeba markii xoogaa yar uu jiifay ayuu soo booday, gacantuu qabtay, nim seexu ka seexa meesha, wuu seexday. Haddana wuxuu arkay cabaar kadib uu soo booday, waa nin cibaadada la qabsaday, waa uu soo booday. Markuu soo boodo gacanta qabta, naga seexuu yidhi. War maxaa dhacay? War seexuu yidhi, caawa ka seexa magaalada. Wuu iska seexay. Markuu waaga soo dhow yahay ee waaga soo baryi rabo ayuu maxaan idhahdaaye ayuu arkay. Wuxuu yidhi haye, wuu soo booday, haye ina kici buu yidhi, hadda waa tukanana. Qiyaamuleelkii bay tukadeen. Maalinkii baa la gaaray, cunta u kariyey, wuxuu yidhi haye aan wada cunno. Marka.